Waxaa ka mid a isla qodobka intaynaan ka bixin, qaar ka mida kooxdani waxay bannaysteen in lala shaqeeyo mukhaabaraadka iyo sirdoonka dowladaha. Oo maxaa lagala shaqaynayaa? Ducaadda iskhilaafsan yihiin in lagu dacweeyo. Culimmada iyo ducaadda ay kala ra'yi duwan yihiin in madaxda iyo dowladaha iyo sirdoonka loo isticmaalo.
Walaalayaal, horta bixamdi illaahi wa nicmatih waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu mahadnaqayaa oo aan Rabbi subxaanahu wa tacaala in fara badan ku mahadinayaa inuu majliskani qabsoomay. Markaan sidaa leeyahay, waxaa laga yaabaa dad badani inay isweydiiyaan oo talow maxaa dhacay? Waxa dhacay, waxa la xaawilay in la joojiyo. Waxaa laga yaabaa inay istidhaahdaan talo wadaadkiima gud baa la isla hortaagay. Taasi may dhicin, oo dee qofka kuusoo badheedha waxa weeyaan jazaan wifaaqan unbuu la kulmaya. Laakiin waxaa loo maray turuq multawiya ama waddooyin qalqallooca ayaa loo maray. Waanad qariibsanaysaan oo aada iyo aad baad ula yaabaysaan. Waxaana laga yaabaa taariikhda dacwadda wax hore uga dhacay inaan u ahayn. Haddaan idin idhaahdo way ashkato tegeen oo bilayskaa loo sheegay. Waa arrin aad aad iyo aada ula yaabaysaan, waayo dee hore way u dhici jirtay in la isradiyo oo waxa weeyaan muxaadaraad la caqido, laakiin iyaga hortood nimankan aynu maanta ka hadlayno ama itixaad ama ictisaam dhaho, iyaga hortood may dhicin wadaad intuu booliskii taga yidhaah waana laga hadlaya, muxaadaraana laga gelaya. Oo bilaysku ma waxay ka garniqi karaan muxaadaraadka masaajidada haddii rabshadi dhacdo, haddii dhibaata jirto, haddii amniga wax la yeelayo, ha. Laakiin qaala Allahu qaala rasuulu muxuu ka qabanaya? Waxaan leeyahay way sameeyeen taas, laakiin Ilaahay waxaan ku mahadinayaa inay beenowday firyo iyo been abuurad in fara badan ahlu sunnaha la marmarin jiray oo ay iyagii ku dhabowday. Waxay firyadaasi tahay ama been abuuradkaasi waxa salafiyiinta iyo ahlu sunnaha in badan axsaabta iyo ahlulbidacu ay ku odhan jireen xukuumaadkay ka agdhow yihiin, dadkay ku ashkateeyaan oo ku diraan. So waxaa in badan dhegihiinu may maqli jirin. Ilaahay waxaan ku mahadinayaa maba naqaan anaku macrifo uma lihin makaatibta xukuumadda yeedhmadaa iyagu ay sababeen horteed maba anaan tegi jirin, laakiin waxa dhacday iyagu inay noqdeen kuwa u tegaya xukuumadda ee dadka ku diraya. Laakiin waxaan u sheegayaa inaanay wax ka soconaya ahayn, wax u suurtoobayana aanay ahayn. 1000 jeer hadday tagaan makaatibta xukuumadda iyo shurdada ay ku wareegeystaan, inaanay wax u suuro gelaya aanay ahayn. Itixaad baa laga aamusa, dhici mayso. Meel kasta haddaad tagtaan taasi mid dhacasa ma aha. Waana nuu sheegnay xaqiiqada runtii makaatibta iyo dadkay khusayso ee arrinta ay gaadhsiiyeen, xaqiiqada waa nuu caddaynay waananu fahamsiinay. Waxaa kaloon idinku baraarujinayaa arrin aan hore loo sheegin, waayo tan maanta waxaan u sheegay muxaadaradan markii la galay ay yidhaahdeen Axmediid baa naga hadlo oo kan yidhi oo kan yidhi. Tani waa maanta waxaan u xusay, laakiin waxaa ka horreysay iyaduna oon hore loo sheegin, laakiin imika aan u sheegayaa min baab ashayu bishayi yudkar. Markii muxaadaradii la galay xikaayatulmunaadara ee ahlu sunnuhu ay galeen, iyagoon cidna caayin cidna dhaleecayn, laakiin ka xog warramay xaqiiqadii dhacday, ayaa waad ogeydeenoo iyagu waa kuwii naga dabagalay alkhabar alkadaab ama alkaadib, waa kuwii galay. Ha galaane, yaa laytahum sakatuu, may iska aamusaan, may aamusin. Waayo waxay garanayaan ahlu sunnuhu hadday ka daba qaataan akaadiibtoodu meel dheer inaanay jirin oo la nasbinayo. Maadaama taa ay og yihiin, maxaa ay sameeyeen? Soomaalidu waxay tidhahdaa hasha geela cunta haddana cabaado, soo maaha? Markay galeen isla markiiba haddana warkii wuxuu nooga sii horreeyey shurdada ama bilayska. Maalintii ku xigtayba waa naloo yeedhay. Ilaa tiraba 3 jeer bay dhacday in naloo yeedhay. Maxaa sababay? Iyaga ayaa sababay oo u tegey oo qaarkood aanu ugu gallay oo Ilaahay og yahay. Waxaan taa uga jeedaa waxay taasi daliil waadixa u tahay oo cad dee inaanay nimanka xujo islahayn, waayo way hadleen, waanay hadlayaan, waanay hadli doonaan. Miyaa aragteen weli nin salafi oo ka ashkatooda oo yidhi xukuumaddii ay itixaad ama ictisaam baa naga hadlaya naga qabta? Wallahi inanay weli dhicin, dhicina mayso. Sababtaanay u dhacayna waxay tahay Dee hadalkoodaaban qiimo badan agteeda ku fadhiyin, waayo waxaan ognahay dee waxay sheegayaan ee ama sabi ama shatmi ah si sahlan baa looga jawaabaya. Ninaan xujo iyo Burhaan kaga adagahay maxaan kala tiigsan markaa dee inaan bilayska u tago, maba khusayseen. Calaa kulli xaal, waxay daliil kale u tahay iyagu inay xujo aanay farahooda ku jirin, waayo nin xujo haystaa miyuu ashkato tagaa? Idinkaa idin weydiinayaan, nin daliil iyo Burhaan isla haystaa miyuu bilayska u tegi? Mid dhacsa ma aha. Calaa kulli xaal, waxaan leeyahay wallahi fadaxahum Allah, Ilaahay waa fadeexeeyey, waayo xataa caamada iyo dadkii loo tagaa fahmay inaanay waxba islahayn. Maantana waana laga hadlay. War maxaa laydinkaga hadlay? Haddii lagaa hadlay dee aadba soodigan hadlaya. Calaa kulli xaal, waxaan leeyahay markay dhacday markii liqaagii ugu dambeysay waa laysuu kaaya yeedhay. Waxaan leeyahay maalintaa Ilaahay wuxuu og yahay waan u xil qarino, waanu iska aamusnay. Maalintii laysuu kaaya yeedhay jananka hortiisa wax alla waxaanu ka sheegnay ma jiro. Laakiin imika waxaan u iclaaminayaa min hada almimbar, wallahi aladi laa ilaaha hayru, hadday dib u dhacdo amaama alxukuuma in laysuu kaayo yeedho, waxaa ogaataan xaraf inaanaan idin qarinayn, xaraf waaxida. Soo maydaan joogsan waaye? Xaqiiqadiina annaguna waa inaanu sheegnaa hadday dhacdo mar dambe in laysuu keen yeedhaynu is annaguna waa inaanu sheegnaa hadday dhacdo mar dambe in laysuu keen yeedhaynu is aragno. Taana kusii bushaaraysto meel kusii qof.